Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey meel ka baxsan duleedka Ceerigaabo, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo, qaybaha kala duwan ee bulshada.
Inuu mashaariic badan oo degmada Ceerigaabo ka hirgalay uu xadhiga ka jaro, kuwo kalena uu degmada Ceelafweyn iyo Garadag qaarna xadhiga ka furo, qaarna uu dhagax dhigo. Runtii intii wasiirku joogay wasaaradda waa wakhtiga u badnayd ee Sanaag wax badan laga qabtay. Wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay.
Saxaafaddii kuwood waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan iyo niyad furan.
Minanku minankaagii waaye, gobolkaagii, degmadaadii oo caqli fayow iyo caafimaad qaba.
Ceergaabo waxaanu ku leenahay welcome to Sanaag, to Ceergaabo oo gurigii gobolkii awoowayaasha.
Wasiirkii caafimaadka Xasan Maxamed Cali, waxaanu ku leenahay wasiir, ku soo dhawow gobolkaagii, degmadaadii.
Waxaa timi gobolkaagii iyo magaalo madaxdaadii Ceerigaabo, ku soo dhowow.
Ku soo dhowow gaar ahaan degmada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo oo dhammaystiran oo aan kala maqnayn baa ku soo dhoweynaysa.
Oo ka maqan hadday tahay xukuumaddii iyo hadday tahay guurtidii, waayeelkii, nooc kasta ahaatee waa kuwa jooga.
Horta wasaaraddaadu aad iyo aad bay imika u wanaagsan tahay. Mar waa jirtaan waxbaba ka garan weynay, laakiin maanta waa wasaarad aad u shaqaynaysa.
Labadii waxaa loo taagnaa soo dhoweyntiina, si ballaadhan ayaan ugu farxsanahay soo dhoweyntiina. Wasiirku waa wasiir qiimo badan, waa wasiir experience, muddo dheer usoo shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka waxaanu leenahay soo dhowow wasiir Ceergaabo, sida waxay kuu qabtay kuu sheegtay. Gobolkii ma kala hadhin, degmadii ma kala hadhin, dadweynihii ma kala hadhin.
Jidana waa kugu soo dhoweyn doonaa, waana kugu casumi doonaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow, gama furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Jidanina saan u ballan qaado weeyaane, waan kugu soo dhowaynaynaa.
Degmadaan anigu hadda ka ahay maayirka waa ninkii iskuullada ka dhisay, Xamaas waa ninkii ka dhisay, Kulmiye waa ninkii ka dhisay, Action Aid isagoo u shaqaynaya. Waxqabadka uu caafimaadka ka qabtayna waa la ogyahay. Gobolka soo dhowayntiisa waa nin reer Ceergaabaha.
Gaafaadhi, waxaannu leenahay wasiir, gobolkaagii, gobolkii awowayaasha, halkii aynu dhammaanteen ka soo jeednay, aabbiyo hooyoba, ku soo dhowow.
Soo dhowow dee lagu odhan maayo, gobolkaagii iyo degmadaadii baad joogtaa. Wixii aad qabatayna markii aad wasiirka Muuse Bixi ku magacaabay xanaanada xoolaha, waa wasiirkii ugu horreeyey ee shaqaalo qora Taleex, Badhan iyo meesha la yidhaha Buuhoodle.
Sida ay kuugu faraxsan yihiin reer Sanaag, insha Allah bidmillaahi kariimna dee magacna kula baxday wasiirka waxqabad ka yidhaahdeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir soo dhowow.
Dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo u mahadcelinayay bulshada reer Ceerigaabo ee soo dhoweysay ayaa waxauu yidhi:
Qalbiga noogu haysaan ee aad noo soo dhoweyseen, dareenkeedaanu qaadanaynaayo. Waxaanu qabannay maaha inaanu ka sii badinno uunbay noqonaysaa naayo. Waxaanu qabannay maaha inaanu ka sii badinno uunbay noqonaysaa, inaanu keliya kaga abaal gudno. Waxaa la ahaa nina korkiisa biyo kama dhowro. Waa gurigaygii, waa gobolkaygii, weliba Ceergaabo waa magaaladaydii. Gobolka magaaladan un baan ku leeyahay dhismo, marka waa magaaladaydii.